Adduunyadan waa daaru tacab baan joognaa, daarulcanaa, daarulimtixaan weeyaan. Adduunyadu waa imtixaan, mar waa cabsi, mar waa geeri, mar waa bugtaan, mar waa faqri, mar waa abaar, mar waa barwaaqo, mar waad farxi, mar waad murugoon. Daci layaama tafcalu maa tashaa watib nafsan idaa xakama alqadaa walaa tajzac lixawaadithata allayaali famaa lixawaadith addunya baqaa'u. Maalmahan adduunyada ee axwaashu ay la socoto ha eegin, ha argagixine. Adu waxaad haysataa Ilaahay xadhiggiisa hayso, amarka Ilaahay hayso, sunnaha Nebi Maxamed hayso. Inaad dhimato ayaad u dhalatee, inaad noolaato umaad dhalan. Jannadaadii halkan maaha. Qofka mu'minka jannadiisu aakhiro weeyaan. Wixii Ilaahay ku keenana ku raalli noqo. Ka faqriga loo qadaray faqrigiisa waa inuu ku raalli noqdaa. Ka caafimaadka la siiyey caafimaadka waa inuu ku raalli noqdaa. Ka awlaadda la siiyey awlaadda Ilaahay waa inuu ugu shukriyaa. Ka awlaadda laga qabtay awlaad la'aanta waa inuu Ilaahay ugu shukriyaa. Ka nabadgelyada la siiyey nabadgelyada waa Ilaahay inuu ku gartaa. Ka cabsida lagu imtixaamay cabsida waa inaad Ilaahay kaga cabsataa. Ka mas-uulka laga dhigay mas-uuliyadda Ilaahay waa inuu kaga baqaa. Ka mas-uulka laga yahayna marxaladdaad ku jirta adiguna Ilaahay ku garoo kaga baq bas. Noloshan adduunyadu wax daa'imaysa ma aha. Mayd baan ku tukannay, beritoole innakana waa laynagu tukan, ogow. Marka jannadeennii halkan maaha, jannadeenni way dambaysaa. Ilaahay baan adduunka dusheeda ku caabudaynaa, ku adeecaynaa, ku raalli gelinaynaa. Wixii Ilaahay noo qadarana raalli baan ku noqonaynaa.